Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifd ayaan soo wadnay. Waxaan soo dhameynay 200 ugu horeysay ayaan soo dhameynay. Waxaan ku guda jirnay 100keena u dambeeyey. Maantana casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 61aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu Anas mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, caruur ayuu soo maray Anas bni Malik. Fasallama calayhim, markaas ayuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yihi Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeyo arrinkan aan sameeyo, caruurta aan salaamay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan oo casharkeen ugu horey aan qaadan doono, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ayuu ka hadlayaa. Anas binu Malik baa wuxuu leeyahay wuxuu soo maray caruur meel joogta ay ciyaareysa ayuu soo maray, markaasuu salaamay caruurtii. Markuu salaamay kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkan sameyn jiray, caruurta aan salaamay nabigaan kaga dayanayaa. Marka waa dhaqan aada u wanaagsan. Marka koowaad waxay ka mid tahay min makaarim al akhlaaq, dhaqanka wanaagsan oo ah atawaadu, isdhuldhiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caruurtii dadka wanaagsan wuu salaami jiray. Midda labaad waxaa laga qaadanayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam caruurta siduu wax u bari jiray. Xadiidkeena 62aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: kaana akharu ducaai nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ducadiisa ugu badneed uu ku duceysan jiray waxay ahayd: Allaahuma, Ilaahayow, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nisii, fi dunyaa, adduunkan dhexdiisa, xasanatan, wanaag, wanaag iyo mid wanaagsan nasii, wa fil aakhirati, aakhara dhexdeedana, xasanatan, wanaag nasii ama mid wanaagsan, waqinaa, ilaahu naga badbaad oo naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeedan ilaahu naga koriyo naga badbaado. Muttafaqun caleyh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badneed uu ku duceysan jiray ayuuna barayaa xadiidka Anas bin Malik radi allahu anhu ardaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray nabiga: Ilaahay oo adduunkan xasana nasi, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Xasanada adduunkan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaah uu ka tuugaayo waa caam wey, caruur wanaagsan, xoolo xalaal ah ama maal xalaal ah, ama caruur baariyaal ah, ama zawjad wanaagsan oo saalixad ah, ama cibaado, dhanka cibaadada ilahay wuxuu raali uu ka yahay. Waxaas in lagu waafajiyo waa xasano wey. Aakhare xasanadeen waa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa inuu kugu arsaaqo, uu kugu soo dhaweeyo iyo aragtidiisa weeye. Xadiidkeena 63aad, can Anas bin Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: kunnaa, waxaan ahayn, nusaafiru, kuwa safra, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal alla alay slam jirinkiisa aan safri jirnay. Falam yacib, muusan ceebeynin oo muusan dhaleeceynin, assaa'imu, midka sooman, cala almuftiri, midka afuran, wala almuftiru, midka soomana muusan ceebeyn, cala asaa'im, midka sooman dushiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam Anas bin Malik uu warinayo, wuxuu leeyahay Anas: waxaan ahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan la safri jirnay, safar ayaan la geli jirnay. Markay saxaabada safar ay galaayeen, qaar baa soomanaa, bil soon ay ahayd ama bil Ramadaan, qaar baa soomanaa, qaarna waa afurnaayeen. Marka Anas wuxuu leeyahay kuwa soomanaa maysan ceebeen ama maysan wax ka sheegin ama maysan daleeceen kuwa afuran, oo maysan dhihin: "Maxaa u afurantihiin? Bil Ramadaana lagu jiraa, maad soontaan, maxaa dhacay?" Maysan dhihin. Sidoo kalena kuwa afuranna maysan ceebeen kuwa sooman, maysan dhihin: "Maxaa u soomantihiin idinkana oo safar baan ku jirnaa, xilliga safarka waa in la afura, maxaa u soomantihiin?" Maysan dhihin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna arrinkaas wuu u qiray. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka labadu way u banaan tahay. Qofka musaafirka ah oo Ramadaan, xilli Ramadaan la joogo, hadduu awoodo wuu soomaya oo mashaqo dhibaataysan kasoo gaarayn, hadduu doono iska afuraya. Marka labadu way u banaan tahay. Xadiidkana 64aad, can Anas bin Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: halaathun, saddex, man qofkii kuna ahaado fiihi dhexdiisa, wajada wuu helayaa bihina sababtooda xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa oo macaankiisa oo ladadiisa ayuu helayaa. Iimaanka macaankiisa dhadhankiisna wuxuu yahay cibaado inaad dhadhansato, inshiraaxu satri, laabtaada inay waas ay ku noqoto, yacni xasilooni inaad hesho, waxaas dhan wey. Wuxuu yihi Anas bin Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisa oo dhadhamanaya. Kow, man kaana qofkii ahaaday Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaba mid loo kala jecel badan yahay ileyhi xaggiisa mima siwaahuma wixii kasoo haray. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxa uu ka jeclaado, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaado oo jeceylkiisa ugu sareeya Ilaahay uu siiyo, ruux kale uusan ka jeclaan. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Jeceylka nabiga la jeclaanayo waa fillaahi aw lilaahi, Ilaahay dartiis in loo jeclaado wey. Ma ahan alxubu maca Allah, ma ahan kaas shirkuu noqonaya. Nebiga iyo rasuulka jeceylkooda isku meel, yani laisma barbar dhigi karo. Rasuulka in la jeclaa laakiin maca Allahi ma ahan, waa fillaahi aw lilaahi, Ilaahay dartiis inaan u jeclaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sababtaan u jeclaanayn waa Ilaahay rasuulkiis wey. Waa marka Ilaahay rasuulka dhigay oo lagu karaamadeeyey risaalada ayaan u jeclaanaynaa, laakiin maca Allahi ma ahan. Marka qofku waa inuu Ilaahay rasuulkiisa wax walba uu ka jeclaadaa. Ilaahay markaad jeclaanaysin waa inaa awaamirta aad qaadataa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markaad jeclaanaysin waa inaad sunnadiisa aad raacdaa, aadna difaacdo wey. Iyo wa an yuxiba inuu jeclaado almar-a qofka laa yuxibuhu uusan u jeclaanaynin ilaa lilahi, Ilahay dartiis mooye. Qofki inuu qof kale uu jeclaa, walaalkiis muslima uu jeclaado, Ilaahay dartiisna uu u jeclaanayo. Khayrka, wanaaga iyo diinka, dhaqanka suuban oo uu ka muuqdo, Ilahay raali uu ka yahay inaad ku jeclaato qofka. Iyo wa an yakraha inuu naco an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimo bacda an anqadahu Allahu, markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, minhu gaalnimada xaggeeda, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari naarta. Muttafaqun caleyh. Midda u dambeysna waxay tahay qofka inuu u naco gaalnimo inuu ku laabto, amaba gaalnimo inuu galo, inuu u naco sidii in dab lagu tuurayo oo kale. Dab qof maanta ogol in lagu tuuro ma jiro oo raalli ka ah. Marka sidaas oo kale waa inuu nacaa. Saddexdaas qofkii laga helo iimaanka dhadhankiisa ayuu helay. Xadiidkeena 65aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa axadun qof ma jiro yadkhulu galaayo aljannata jannada galaayo yuxibu jecel an yarjica inuu usoo laabto ila dunya adduunka oo walahu ay u sugnaatay markaas maa cala alardi waxaa dhulka yaalo dushooda min shayin wax un inuu lahaado. Ma jiro qof arrinkaas jeclaanayo ila shahiidu, ilaa qofka shahiidka mooye oo Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa ku dhintay. Yatamanaa wuxuu jeclaanaya, uu tamaninaya qofkaas shahiidka ah an yarjica inuu usoo laabto ila dunyaa adduunyada oo fa yaqtula markaas la dilo 10 maraatin 10 jeer in la dilo. Sababta maxay tahay? Limaa yaraa wuxuu arkaayo oo min alkaraamati maamuusid ah. Muttafaqun caleyhi. Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa maamuuska qiimaha yaal oo qofka shahiidka la maamuusayo, wuxuu jecelayahay qofka shahiidka markuu dhinto jannada uu galo, haddana in lasoo nooleeyo adduunkan la keeno oo haddana la dilo, haddana lasoo nooleeyo, haddana la dilo, saasuu jecel yahay. Sababtaa qofka shahiidka ah markuu geeriyoonaya Ilaahi subxaanahu watacaala aada baa agtiisa loogu maamuusaa, maamuus fara badan baa loo fidiyaa. Marka maamuuskaas ayuu jecelayahay qofka shahiidka uu tamaninaya mar walba inuu geeriyoodo oo asagoo shahiida uu geeriyoodo. Xadiidkeena 66aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas radia allahu canhu ardaa: catasa waxaa hindhisooday oo xatis dhexay rajulaani laba qof cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa. Fashamata markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ajiibay axadahumaa midkooda oo wuxuu dhahay nabiga: yarxamuka Allah. Qofku markuu xatisoodo alxamdulilah uu dhah, waa inuu yarxamuka Allah la dhahaa. Marka nabiga labadaas qof markay hatisoodeen, mid baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ajiibay, walam yushamit muusan ka ajiibin oo yarxamuka Allah muusan dhihin alaakhara midka kale. Faqaala arajulu, Ninkii wuxuu dhahay marka, waa kee? Waa kii aan laga ajiibin ba wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, shamata haada, shamatta haada, kan waad ka ajiibta oo waxaa tihi yarxamuka Allah, walam tushamitnii, anigina maadan iiga ajiibinoo yarxamuka Allah maadan i dhihin. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina haada, midkan, xamid Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ku mahdiyey, walam taxmadillaah, adigina Ilaahay maadan ku mahdinin oo alxamdulilah maadan dhihin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka wuxuu na barayaa aadaabta qofka markuu hindhisoodo inuu yidhahdo alxamdulilah, qofka la joogana la fadhiyo inuu yidhaahdo yarxamuka Allah ayaa la doonaya. Waa aadaabta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uuna baraya. Ama qofka aan dhihin alxamdulilah, asagana yarxamuka Allah lama dhahayo, sababta Ilaahay inuu ku mahdiye wey ayaa la doonayaa. Xadiidkeena 67aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa tasaalu, kama zuuleyso, jahanamu, jahanamo, taquulu, inay dhahdo: hal min masiid, war wax dheeraad ah ma jiraan? Dadka cadaabka markii lagu guro oo la geliyo oo la geliyo oo laga buuxiy jahanamo, jahanamo waxay leedahay: hal min masiid, war wax dheeraad ma jiraa? Dad oo cadaabka lasoo gelinaya ma jiraa? Xataa yadaca, ilaa uu dejiyo, rabbulcizati, Allaha sharafta badan oo sharafta u saaxiibka ahaa, ilaa uu ka dejiyo, fiiha, dhexdeeda, qadamahu, lugtiisa, Ilaahay subxaanahu wataala inuu cagta uu saaro. Fataquulu, markaas waxay leedahay: qatun qatun, bes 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 ayay leedahay, wacizatika, sharaftaada aan ku dhaartay, weyninkaada. Wayuzwaa, markaasaa la isu keenayaa, bacduhaa, qaarkeed, ilaa bacdin, qaarkeed, ay dhan waa isku imaanaysa, isku soo aruureysa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka wuxuuna tusayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jahanamo inuu abuuray, dadna ay sugayso oo ay dhihi doonto aakhar markii dadka laga buuxiyo hal min masiid ay dhihi doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga koriyo. Xadiidkeena 68aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man sallaa, qofkii tukada, salaatana, salaadeena qofkii tukada, wastaqbala, haddana qaabilo, qiblatanaa, qibladeena oo Kacbadana qaabilo, u jeesado, wa akala, oo haddana cuno, dabiixatanaa, gowraceen wixii aan qalnay haddana cuno oo quuta, fadalika, kaas, almuslimu, waa qof muslima. Fadalika almuslimu, kaas waa mid muslim ah wey oo Ilaahay u hogaansamay, alladii, kaasoo, lahu, ay u sugnaatay, dimmatullaahi, Ilaahay magangelkiisa ayay u sugnaatay oo Ilahay magangelkiisa ayuu ku jiraa, iyo wa rasuulihi, iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam magangelkiisa ama rasuulka magantiisa ayuu ku jiraa. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi: falaa tukfiru llaha, Ilaahay ha ku daandaansinina, fii dimatihi, magantiisa waxa ku jiro ha daandaansina, farax ka qaado. Qof Ilaahay uu magangeliyey oo magantiisa uu geliyey oo ilaalinayo inaad daandaansato, Ilahay ayaa daandaansatay markaas oo kale asigaa kula dagaalamay, marka banaanka kamar ayuu leeyahay nabiga. Xadiidkan Bukhaari ay werinayo. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegaa qofkii salaada tukado, qiblada qaabilo, mu'miniinta cuntadooda cuno oo waxay gooraceen, waa qof muslim ah la doonaya in la iska ilaaliyo dhiiggiisa, cirdigiisa, sharaftiisa in la ilaaliyo wey. Xadiidkeena 69aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: inakum, idinka, la tacmaluuna, waxaad sameyneysaan, acmaalan, acmaal baad sameyneysaan, aada qabanaysaan, acmaashaasoo hiya, iyadu, adaqu, yaraan badan, fii acyunikum, indhihiina, min ashacri, tinta. Waxba uma aragtaan. Camal baad qabanaysaan, shaqo ayaad qabanaysaan oo Ilaahay raalli aan ka ahayn oo macaasi aad sameyneysaan. Macaasidaasi, camalkaas aad qabanaysaana aad bay ugu yartahay indhihiina xaggooda tinta markii loo fiiriyo tinta, yacni camalkaasa idinla yar wey. In kunnaa, waxaan ahayn marka, lanacuduhaa, kuwa ku tiriyo, calaa cahdi nabiy sal alla alay slam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiis waxaan ku tirin jirnay, min almuubiqaat, waxyaalaha wax halaag inay ka mid tahay oo camalka ama dunuubta wax halaagta inay ka mid tahay. Xadiidkan Bukhaari ay werinaya. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa camalka macaasi hadduu yahay si walba u yaryahay in aan la yaraysin, waayo camalkaas macaasida xumaanta aad samaysa hadduu isku imaado, akhiiran wuu ku halaagaya, dembi weyn ayuu noqonaya. Nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray qofka: in alcabda layatakalamu bilkalima laa yulqi lahaa baala. Yacni addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad ama hadal asigoon u aabiyeelin, agtiis ay la fududahay, wax yar ay la tahay, laakiin aakhir markii la gaaro Ilaahay sababteeda jahanamo ugu tuuraa. Marka taas oo kale ayaa ka mid ah Acmaasha anaga aan yareysano, laakiin Ilahay agtiisa ay ku weyn tahay. Xadiidkeena 70aad, can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina alkaafira, qofka gaalka ah, idaa camila, hadduu sameeyo, xasanatan, wanaag hadduu sameeyo qofka gaalka ah, ucima, waa la quudinayaa, bihaa, xasanadaas, tucmatan, quudin, min addunya, adduunka xaggiisa laga quudinaya. Qofka gaalka hadduu wanaag uu sameeyo, samafal uu sameeyo, adduunkaa lagu siinayaa. Samafalkii wanaagaasna wuxuu yahay waxaan niida u baahnayn wey. Ama salaad iyo soon iyo waxaas lagama aqbalay, laakiin dadka uu caawiyey, masaakiinta uu caawiyey, waxyaalahaas uu la baxay oo kale, dadka uu u sameeyey bini aadanimada oo wanaag u sameeyey, ixsaan u sameeyey, Ilaahay wuu ku awaalmarinaya, laakiin adduunkana lagu siinaya. Wa ama almu'minu, ama qofka mu'minka ah, fa ina Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, yadakhiru, wuu u keedanaya, lahu, asaga, xasanaatihi, wanaagii uu sameeyey, salaadii, soonkii, camaashi wanaagsan, sadaqadii waa loo keedanaya. Ha fi laakhirati, aakhira looga keedanaya. Wayucqibuhu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuuna ku siinaya, risqan, arsaaq, fi dunya, adduunkan dhexdiisa, calaa taacatihi, taacadiisi wanaagiisi uu ku siinaya, Ilaahay uu ku cabsaday iyo samafalka ama taacada Rabbi uu ku dadaalay. Xadiidka Muslim ee werinaya. Xadiidka marka wuxuu noo sheegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka gaalka hadduu wanaag uu sameeyey, adduunkan lagu quudanaya, adduunkana lagu siinaya waa wixiisa dhan. Aakhire markuu ta waxba ma haysto. Amaa qofka mu'minka ah wanaag iyo khayrka uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka wuu u keedanaya, aakhiro iyo rabo inuu siiyo. Ama adduunkan waxaa lagu quudanayaa daacadii iyo wanaagii iyo Ilaahay uu ateecay ayaa lagu quudanaya, waa Ilahay naxariistiis. Marka qofka gaalka ahna Ilahay wuxuu kula dhaqmaya cadaaladiis, qofka mu'minka wuxuu kula dhaqmayaa naxariistiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Casharkeena meeshaas ayuu ku egyahay.